Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Mataan Hoori oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee bedelay kuwa hadda fadhiya aqalka golaha wakiilada. Xildhibaan hore, Allah u naxariistay, Mataan Hoori ayaa aaskaasi qaran loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mujaahidiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan oo si mugla uga qayb qaatay aaska marxuumkaasi. Waxayna dhammaantood marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu godkii u janneeyo. Waxa uu marxuumku ka mid ahaa tiirarkii Somaliland, islamarkaana asaaska u dhigay kana soo qayb qaatay halgankii SNM. Ugu horreyn halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay ee tacsida marxuumka u diray, horey mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta isugu nimi halkan aaskii marxuum mujaahid Mataan Hoori, Aadan Maxamed Hoori. Aadan waxaan ka tacsiyadaynaynaa marka ugu horeysa dhammaan qarankii reer Somaliland ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa bahdii halganka ee ula soo halgamay oo ku ahaa qof muddo kara oo macno leh. Waxaan ka tacsiyadaynayaa xaaskiisii iyo carruurtiisii ayaan ka tacsiyadaynaynaa in Ilaahay samir iyo imaam siiyo, Ilaahay cawal khayr qabana siiyo. Si gaara baan xaaskiisa uga tacsiyadaynayaa oo iyaduna mujaahidad kala ahayd, tacab badan soo gashay iyana maxaanku dhahday Seynabna waan ka tacsiyadaynayaa. Tiro badanoo carruura buu ka tegoo lix carruura leh. Dadka maxaanku dhahday qadarka Alla ah qof waliba inuu mowdka dhadhaminayo. Mataantiisii bay timi. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Raggan badankooda halkan taagana waa raggii maxaanku dhahday soo wada halgamayna, Ibraahim Dhegaweyne iyo Xuseen iyo guddigood Cusmaan iyo ay ku wada jiraan. Marka waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen qaranka reer Somaliland Mataan samir iman Ilaahay ha inaga siiyo. Isagana erge Ilaahay waxaynu uga nahay inuu qof wanaagsan ahaa oo waan ka markhaati furaynaaye in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Ubadkiisana waxaan leenahay Ilaahay cawal khayr qaba hayda siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu isugu nimi aaskii Mataan oo ahaa nin halgamaa ah oo mujaahid weyn ahaa, nin wax badan soo taray qarankan, mar xildhibaan oo ahaa, raggii halgankana bilaabay ayuu ahaa. Kow waxaanu leenahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, eheladii iyo qoyskii iyo carruurtii iyagana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, cawl khayr qabnaha hoob ugu bedelo. Yaa waxa weeyaan Ilaahay hoojin maayo, inana waynuu ducaynaynaa saacad walba. Yaa maanta laga bilaabo dee ducadun baynu wadaynaa markaynu xasuusannaba aynu leenahay Ilaahay godka u nuur, Ilaahay u waasici, Ilaahay nin qiimalo ahaa oo waxtara.
Xildhibaan hore mujaahid Mataan, Ilaahay naxariisti jannaha siiyo. Ilaahay isagii dhammaan ummadda muslimkaaba naxariisti jannaha siiyo. Waxaan si gaara u tacsiidanayaa faamiliga uu ka baxay maanta iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Waxaanu anagu isbaranay Mataan 80-adii isagoo jooga markaa Dirdhaba iyo Addis Ababa. Wuxuu ahaa runtii nin aada u firfircoon, nin aad u hadal adag oo u karti badan buu ahaa. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariistii janno geeyo. Ilaahay waxaan u baryayaa in dhammaanteenba uu samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu Mataan waxaanu isbarannay anigoo shaqo qaranah Xamar isagoo jooga, isagiiyo ninkii la odhan jiray Siciid Saalax oo wada jooga halkii Iftin ayaa shaqadii qaranka markaan ka soo baxay lai geeyey. Mataan wuxuu ahaa nin naxariis badan, halkaasaanu iska barannay, ilaa hadda waanu isnaqaanay. Laga soo bilaabo 80-kii bay ahayd shaqadii qaranka anoo u baxayey Bakool ayuu aabba iga reebay, maasuu yidhi: "Waar ii keen inanka, hayla jooga aniga." Sanad baan la joogay oo ii tababarayey, macallin wanaagsan oo akhlaaq leh oo naxariis badan.
Oo dadkoo dhan daryeela ayuu ahaa. Markaa xusuus dheer buu igu qorayayey Mataan aniga, oo laga soo bilaabayo wakhtigaa ilaa haddana waanu isnaqaanay. Intuu xildhibaanka ahaa iyo intuu xanuunsanayeyba waan booqanayay, waan u tegayey. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Innaka iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo qaranka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Aadan Maxamed Horri Mataan Alhumaami in Ilaahay Jannatulfirdowsa geeyo. Waxa uu dhintay maalmihii khayrka lahaa ee bisha Ramadaan 10-keedii u dambeysay. Mataan taariikhdiisii halgan iyo tii macallinnimo iyo tii daldhisnimo intaba raggii ay taariikhdaa wadaagayeen baa ka sheekeeyey. Sida runtii ah, wuxuu ahaa rukun weyn oo Somaliland ka baxay weeye Mataan Maxamed Horri, dhan walba marka laga eego. Taariikhaha kale ee fara badan ee halkan laga sheegay ee wada saxda ah iyo qarannimada waxa uu ku soo kordhiyey iyo halganadii uu ka soo qayb qaatay, waxa u dheeraa inuu ahaa nin eheludiin ah intii u dambaysay oo Ilaahay aad ugu xidhan. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa fadligiisa, erge aynu dhammaanteen uga nahay, in Ilaahay mujaahidkaa dalkiisa jeclaa, dadkiisa jeclaa, inuu ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo xaajiyaddiisii Saynab iyo carruurtiisii iyo dhammaanteen reer Somaliland iyo intii ay halganka walaalaha ku ahaayeen iyo Somaliland dhiskeedaba iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taariikhdii marxuumka Maxamed Mataan Hoori waa laga sheekeeyey, waxba kaga noqon maayo. Halgankii baanu ku kulannay Mataan isagoo dibadda ka yimi oo raggii dibadda ururka SNM ka aasaasay buu ka mid ahaa. Markii dambena dagaalka u yimi goobihii laga dagaalamayey. Waxaanuu ku xasuustaa intii aanu halkaa joognay xilal badan buu ka qabtay ururkii SNM, hawl badanna wuu ku darsaday halgankii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse geeyo, qabriga u nuuro, eheladii, awlaaddii iyo ooridii uu ka tegeyna iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waxaanu maanta xabaashiisii joognaa mujaahidkii weynaa, xildhibaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, Xildhibaan Mataan Hoori oo ahaa mujaahidiintii Sacuudi Carabiya ka aasaastay SNMta, ama ninkii maskaxdiisa ay ka soo maaxatay kelmadda SNM soo gaabinteedii ahayd ama magac bixinteedii Somali National Movement, oo ahaa nin geesiya, nin sheekha ahaa, yacnii nin aad u laab xaadhan ahaa. Aad baan isu naqaanay. 14 sannadood buu ka mid ahaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa nin afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helay. Ilaahay ha u naxariisto, isagana Jannatul Firdaws ha geeyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum xildhibaan hore Mataan Maxamed Hoori oo ka mid ahaa dadkii waddankan dhisay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Somalilandna Ilaahay samiriyey iimaana ka siiyo, Cawad khayr qaba Ilaahay hainoogu bedelo. Wuxuu ahaa nin wanaag marka la tilmaamayo wanaagga oo dhan astaamihiisa lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahay naxariistii janna ayaynu Ilaahay uga baryanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii Mujaahid Mataan Maxamed Hoori oo geeriyooday maanta maalmihii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay ballan qaaday inuu naarihiisa wada xidhan yihiin markay xilligan oo kala gaadho Ramadaan. Taas waxaana ku jiraa toddobadii 10-kii ugu dambeeyeyba ku jiraa. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto Mataan, dhammaan qaranka reer Somaliland Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadii uu ka tegeyba. Dhammaanteenba samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waxaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay nin weyn ayaa ka baxay runtii, oo taariikh ku lahaa oo runtii tacab badan ku lahaa, Mataan Horri. Wuxuu ahaa shakhsi Somaliland ku qaaliya, tacab badan soo gashaday. Wuxuu ka mid ahaa halgamaagii waaweynaa ee naftooda u horay runtii qarankan iyo la soo noqoshadii xornimada qaranka. Markii dambena qaranka lasoo galay, qaranku xoroobay, himiladiisii la gaadhina halkii kagama hadhina. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan u shaqeeyey baarlamaanka oo intan ka liita kusoo shaqeeyey, mar walba horumarka qaranka jeclaa buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa macallimiintii qaranka oo aniga shakhsiyan wuxuu ii ahaa macallin buu ii ahaa berigaanu dugsiga sare dhiganaynay, macallimiintayadii buu ka mid ahaa. Waxaanu ka tacsiyadeynayaa runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhammaan. Waxaan leeyahay samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyaanu leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto macalinkiinii weynaa Mataan Horri. Ilaahay jannadiisa ha ku deeqan leenahay. Asalamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsoo dirayaa mujaahid marxuum Aadan Maxamed Hoori Mataan oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan mujaahida, taariikh manfac le kaga tegay dunida. Ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsoo dirayaa guud ahaan qoyskiisa, gaar ahaan carruurtiisa iyo xaaskiisii Seynab Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qaranka iyo ummadaba samir iimaan ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan soo koobayaa. Maanta waxaan joognaa aaskii Mataan Maxamed Horri, nin odaya oo baarlamaanka aan wada ahaan jirray oo muddo badan isku guddina weliba ahaan jiray ayuu ahaa. Nin ehlu jannaa buu ahaa, nin khayr badan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa maalinta uu dhintay dadka iskugu yimi ayaad ka garanaysaa. Waxaanu leenahay, waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan eheladiisii, caayiladii iyo maxaan ku dhahay halkii uu ka soo jeeday. Aad iyo aad waxaanu leenahay waa inaga wada dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Iyo dhammaan wuxuu ahaa nin hogaamiyaah oo ummadda, maxaan ku dhahay, dadkii hor socon jiray intii uu hana qaaday ayuu ahaa. Intaasaa ku soo koobiya. Ilahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa aaskii xildhibaan hore Aadan Maxamed Hoori Mataan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo, dhammaan caa'iladii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Mataan waxaan isku hayn muddo dhowr iyo toban sannadood xildhibaanada ka horreeyey. Waxa uu ahaa nin shiikha marka hore, waxa uu ahaa nin dhisan oo macallimiintii hore ahaa oo aqoon-yahana. Waxa uu ahaa dadka aan ku daydo marka ay doodayaan, oo odayaashii aanu golaha soo wada gallay, oo dood wacan oo kaftan badan oo had iyo jeer heli og maaragtay qodobka laga hadlaya ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin mujaahid oo ka soo qayb galay halgankii. Waxa uu ahaa nin aad ka xiisa goynayn marka aad sheekaysanaysaan oo maxay haytoy aanad ka dhargayn buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo, dhammaan caa'iladiina samir iyo iimaan ka siiyo. Astaamo wacan bay geeridiisan ina tusaysaa dadka isugu yimi iyo maalmihii khayrka lahaa ee laynoo sheegay oo uu dhintay. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa ayaamahaas iyo dadka ay isugu yimi inaynu u ducayno. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryayaa saaxiibkeen Aadan Mataan Horri, oo dee marna mujaahid ahaa, marna xildhibaanadii dee aanu 15-ka sano wada joognay. Ilaahay inuu naxariistii jannada geeyo.
Raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt waa mid aynu ku wada xukumannahay dhammaan, yar iyo weyn, rag iyo dumar, goor kasta oo ay haataba qof walba maalin buu leeyahay Ilaahay ajeshiisa qabto. Mataan Maxamed Hoorri maanta ayay tiisii noqotay. Waxaynu uun Eebbe uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qowlka suuban ku ilhaamiyo, inuu qabrigana u nuuro, inuu dhammaan wixii dhib iyo dhibaato ka soo maray adduunka meel uu kaga raysto inuu Ilaahay geeyo subxaanahu wa tacaala.
Raajicuun, innaa lillahi raajicuun. Allah u naxariisto Aadan Maxamed Hoorri Alla Magan Mataan oo maanta geeriyooday. Taarikh nololeedkiisa waan ka sheekeeyey, Facebookaan dhigay, laakiin in yar baan dul maraya.
Isku carruurnimaan iska soo gaadhno, sanad buu iga yaraa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa carruurnimadiisii kayrkii karoone xarka marka loo ego firifircoonida, waxbarashada, xaragada, ciyaaraha, orodada, wax walba aanun bay ka sheegi jiro. Lambarka koowaad buu ka geli jiray. Jidka siraad Allah maaragtay su-aasha maalinta qiyaamaha Allah u fududeeyo, jidka siraad Allah u sahlo, jannatul firdawsi hoygiisa aakhire lagu waaraya Allah ka dhigo. Samir iyo iimaan Allah intaasaan kaga baxay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ducada islaamka iyo madaxda ay u ducaynayaan Mataan maanta Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Farduuso ka waraabiyo.